Nasiib darro, dadkii shalay walaalaha ahay oo hal cadow lahay oo hal meel ku wada dhimanayay oo ay ka dhexaysay wax badan inay maanta iyakii bilaa micno u dhimanayaan waa aad iyo aad wax maaragtay xanuun badan. Maanta wiilka ku dhimanayo labadaas gobol xuduudahooda xaq umuusan lahayn inuu meeshaas ku dhinto. Wuxuu xaq u lahay inuu ku dhinto hadduuba dhimanayo dagaalka argixisada ee Shabaabka ayuu xaq u lahay. Waxaa su'aal mudan, haddii aad maanta idinka islaysaan, cadowga shalay aad la dagaalanteena uu weli albaabaha uu taaganyahay, irdihiina uu taagan yahay, siduu buu xaalka noqon doonaa haddii uu dagaalka sii socdo? Ujeeddada dagaalkaas waxaa ka dambeeya waa argixisada oo danahooda gaarka ka arkay awooddaas walaal ee shalay isgarab taagneedna inaysan isii garab taagnin. Ujeeddadooda ugu weyn ay tahay dadkaas walaalaha oo garab iyo gaashaan isku ahana inaysan awooddooda mideyn ayaa argixisadu waxay ku bixinaysaa waqti iyo maal. Waxaan leeyahay dadka inay baraarugaan dhaqanka. Waxaan leeyahay maanta waxaa la joogaa doorkiini. Ma garanayo ciddaad biri dhaqan u noqon doontaan maanta haddii dadkiina uu baaba'ayo. Siyaasiyiintu waxaa leeyahay maanta waxaad joogtiin doorkiina inaad qaadataan ayaa waajib ah. Garamayna dadka aan matalayna haddii dadkeenu ay sidaas ku baaba'ayaan bilaa micnaha ah, sidii xilliga maaragtay xilli jaahiligii hore oo kale maanta dadkeena haddii isku baabi'inayaan, annakan aan u sheeganayna inaan matalno, garamayna sidii xaalkeena uu noqon doono. Nasiib daro waa dadkeenu inay maanta islaayaan iyadoo qarniga 21aad 2024-ka la joogo, waana nasiib daro aad iyo aad u xooggan. Waxaan codkayga ku darayaa, ku baaqayaa baaqii sanatarada iyo xildhibaanada ah: walaalayaal, colaadda joojiya. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha. Dhibaata maana wax laga faa'iido, faa'iidana ma lahan. Taariikhda Soomaalida dib marka loo fiirina, welina ma soo mara qabiil qabiil inuu ku duulay, natiijo ka keenay, dhul ka qabsaday, deegaan ka qabsaday. Ma garan kara xilliga cadowga u haystay dadka maanta awooddan maarag dhulka maanta la isku haystay shalay intuu jiray, maxaa shalay iskugu qabsan waaya markuu cadowga joogay? Maanta markay wiilal fara badan oogu dhinteen oo deegaanada la xoreeyey, dowladduna ay juhdi iyo wax badan ay ku bixisay, in maanta bilaa micna aan ku dhiman wax suurtagalamaan, wax la aqbali karna maaha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in meeshaas ay enerjiga ugu badan ay ku bixiso, haddii ahaan lahayd awood, haddii ahaan lahayd maskax, haddii ahaan lahayd maalba. Insha Allahu tacaala annakan waxaan qorsheynaynaa cid walba aan la kaashanay inaan goobahaas siday nabad ugu dhici lahayd aan tagno, nabaddaasna ka qayb qaadano. Walaalkii, waxa oo ay kuwa caddaynaya waxay tahay dagaal walba oo qabiilo dalkan ka dhaca, lambarka koowaad waxaa horta sameeya waa argixisada Al-Shabaab. Sababtay u samaynaysana waa awoodda meesha laisku diidanaya. Waxaan kaloo idiloo laisku haysto wax micno ma keenayo, laakiin waxa asala wiilka inuu noo badbaado. Wiilka markuu maanta badbaado, beri noloshiisaan ka shaqayn karnaa, siduu rabaan ka shaqayn karnaa. Laakiin maanta waxaa hubaal ah in meeshaas dhibaatada ka jirta argixisada lambarka koowaad ka tahay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.